Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuun dheer kabacdi saaka waxaan u socdaa dhakhtar. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad sareeca inuu isiiyo. Please, waxaan idinka codsanaya inaa ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo ii soo ducaysaan. Weli waan xanuunsanahay, halkaas bogga ah ayaana la iiga dhegan yahay. Waxaan dareemayaa difaac xumo, sababtoo ah ilaa hadda waan qarqaroyaa, waan xanuunsanoyaa, waan dhaxamoonoyaa. Saaka dhaxan baan la soo kacay, difaacayga dhulka waaye, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim dhakhtar baan aadaya. Saaka subaxnimo hore waxaan ku dheelmaday boostadayda oo ay Arbacadii ilaa hadda waxaan jiifay sariirta. Boostadayda maan furin, mana furi karin, cid ii furtana ma jirin. Saaka waxaan kasoo saaray warqadan. Warqadan waxay ka timaaday maxkamadda, saa ujeedaan. Waxa waaye Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Insha Allah wixii dambena waa idinla soo wadaagi doonaa. Iisoo duceeya dhammaantiin. Anigu waxaan dareemayaa xanuun badan, waxaan ahay hooyo. Saaka xanuun baan dareemayaa, xanuun aad u fara badan baan dareemayaa. Waxa ugu horeeyo aan usoo kacayna waxay tahay in aan ballan ilmahayga ka helo inta aanan dhakhtar aadinin. Haddaba waxaan ugu tegay boostadeydii maxkamad taalo, oo waatanaa maxkamadda, warqadan maxkamadda taalo. Ayadina waxa waaye inaan ka jawaabo, oo ayaduna waa kurbo soo korortay oo labadeyda wiilo waaweyn ah. Biidni illaahi alkariim, horta Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaa inuu ubadkayga marka koowaad ii soo celiyo, marka labaadna Ilaahay caafimaad sareeca i siiyo, marka saddexaadna dee waa ujeedaan hooyaan ahay, waan xanuunsanayaan. Xanuunkayga waxaa ka weynaaday inaan ubadkaygii ballamo iyo wax ka helo. Ayagiina saaka meel kuma ogi, laakiin waa 6:45, saa u wada jeedaan, 6:45 waaye. 8:30 ayaan ballan waxaan ka leeyahay dhakhtar aan ka leeyahay. Insha Allah dhakhtarkaas ayaan ku hormari doonaa, dhakhtarkaas ayaan tegi doonaa. Ilaahayna caafimaad ha iigu soo daro. Xilligan 6:30, 7da inaan magaalada meel ka fog baan deganahay. 7da waxa waaye inaan baska ugu horeeya raaco oo 7da baxaayo, si aniga xaafadda 11aadaan deganahay, xaafadda 20aadaan dhakhtar ku leeyahay aan u gaaro. Baskan baan raaci, baskan baan waxaan kusii bedelan tareen, tareenkaas waxaan kusii bedelanayaa tareen kale, tareen kale aan kusii bedelanayaa. Ugu yaraan saddex tareen iyo bas baan raacay doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas waxaan u marayaa waxaa waaye, ama intaas caafimaad xumo aan u maray waxaa waaye, ubadkayga ku farax ama ka nax. Koley hadda still saaka qof toos u kala toosi kara oo saa u kala toosi kara oo toos u socon kara ma ihi. Waan dareemayaa inaanan toos u socon karin, laakiin waan dhibtoonayaa. Hooyaduna markasta waa midda dhibtooto oo dhibka korkeeda ku dhaco. Haddaad ubadkaaga haysatidna dhibka wuxuu ku dhacayaa korkaaga, haddii kaa maqan yihiinna dhibka wuxuu ku dhacayaa korkaaga. Alxamdulilah, waxba ha arkin khamaarkan madow aan soo xirtay, waxba ha arkin wejigan aan soona kareenka soo mariyay aan banaanka ugu bixi rabo, laakiin qalbiguna waa gubanayaa, uurkuna waa xanuunsan yahay, aniguna waan xanuunsanahay. Saaka awood haddaan leeyahay, awood saaka haddaan leeyahay i caawinayso oo warqadana iiga jawaabayso, dhakhtarkana lugaheeda igu geyn karto, ballanka ilmahana iisoo qaban karto, dabcan waxaan joogi lahaa gurigeyga, because of waan xanuunsanahay. Oo shalay xataa markaan isiri wax yar waad roontaa, kiniini iyo wax laqlaqay, oo kiniinka xataa gaaska maama igu khasabtay, waxay igu tiraa bal beerka nabarkaaga dhegan waxaa laga yaabaa inuu kaa fuqay, bal kiniinka gaaska cun. Kiniinkii gaaska xataa aan xabad ka dhaqay. Saaka markaan soo toosanay kiniinkayga feerada iyo kii gaaska aan xabad ka dhaqay. Haddii aan awood leeyahay, awood dhankayga ma jirto, awood baan jirin xaggayga waaye, awood dhankayga ma jirto, awood waxay jirtaa dhanka Rabbi. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay baa awood iska leh, anigu awood ma lihi, addoon daciifaan ahay, addoomo daciifaan ahay. Laakiin haddaan awood leeyahay saaka aan ku nasto oon ku jiifsado, saaka ma kala toosi karo, saas qof u kala toosi kara ma ihi.
Wallaahi kursigaan ku fadhiyo dhabarkiisa dambe waxaa iiga jiro ugu yaraan saddex barkimood oo aan isku soo toosinayo. Saacadan aan kilibka idiin duubayo oo 6:45-na, 15-taa daqiiqo ii dhiman, jaranjarta sidaan uga degi lahaa iyo qaabka meeshii baska, boostejada baska aan ku gaari lahaa, Ilaahay baa xaalka og. Daqiiqado inaan ku gaari karo, inaan sii baalkiyan doono. Marka awood ma jirto dhankayga, waana xanuunsanahay sida runta ah. Xanuunkan hadda i hayana ma garanayo wax aan ku tilmaamo, because of waqtigii isbitaalka aan ku jiray oo gaariga la igu jiidi jiray oo 6 bilood aan isbitaalka jiifayo, aan awooda lahayn oo lagu tabarta ilahayn, lagu tabar xataa ima lahan, lagu aysan tabarta ilahaynoo dheecaanku intuu iga dhammaaday iyo dhiigka cad iyo kan casba intuu iga dhammaaday, maalin kasta dhiig laygu shubi jiro oo aan xanuunsan jiray ayaan saaka taaganaa. Waa dareemayaa saaka tabar badan inaysan lugahayga ku jirin, laakiin Ilaahay baan talada saarsanayaa. Talada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baan talada saarsanayaa. Ilaahay baan waxaan ka rajeynaya inuu caafimaad igu gaarsiiyo meeshaas baska. Ilaahay baan waxaan ka rajeynaya inuu isbitaalka caafimaad igu gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa warqadan qaabka aan ugu jawaabi lahaa isla maantaba inuu Ilaahay igu simo. Dhammaantiin horta iisoo wada duceeya. Kurbada Ilaahay baa feedo, kurba feede ah. Waan idiin sheegayaa oo waxba idinkama qarsado. Inta badan waxyaalaha tooska barayfaadka ah oo aan isleeya waa lagaa qaadaya, dowladda loo geenaya, qoladii ilmaha loo geenaya, waxaan ahayn oo badan waqtiyadan dambe ma qariyo. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, warqad markay kuusoo dhacdona saa u kurboonaysa Ilaahay baa og. Saaka waxaan islaa talow boostada warqadi ma kugu timi oo kuwii shaqadu warqad ma kuu soo direen baan u furay ee umaan furin. Maxkamad saaka way kuu taalaa. Haddaba maxkamad baa saaka ii taalo. Maxkamaddaas kurbadeeday wadataa, stresskeeday wadataa, fakirkeeday wadataa. Anoo xanuunsan baa waxay wadataa kurbo, stress way wadataa. I know, idinkuna waa dareemaysaan, aniguna waan dareemayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duca deg deg ah inaad iisoo ducaysaan, Ilaahayna caafimaad saraaci siiyo. Waan sii dhammaanayaa oo ujeedaan, tabar badani ma jirto, xoog badani ma jiro. Bini-aadanku waa daciif. Si kasta oo u xoog badan tahay iyo si kasta oo aad u caafimaad badan tahay iyo si kasta oo aad awood badan aad u haysid, anigu waxaan ba ahay qof oo tabcaan ahoo markiisa horeba caato ahaa, inkasta oo waayadan dambe aan soo xumaanayay oo dadkuba ilahaayeen aad baad usii baaba'day, maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, oona aan si fiican aan u istreesnaa. Haddana saasoo ay tahay inaan xaliyo ayaan wax walba isku dayayaa. Iisoo wada duceeya dhammaantiin, ducadiina ayaan u baahanahay. Iisii share garo, iisii like gare. Saddexdayda ubad ahaana Ilaahay gacanteeda ku soo celiya subxaanahu watacaala. Caafimaad sareecan oo Allah isiiyo. Idinkana shukran ayaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Inta i taageerto, inta aan i taageerin, inta xanuunkayga ka xun, inta xanuunkayga ay farxadooda tahay, intaba waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Still inta nafta igu jirto, inta uurku buki lahaa cagta ayaa bukayso. Laga yaabo maanta dhan anoo xanuunsan inaan hadba meel fadhiisto oo socdo oo hadba xafiis tago oo hadba meel istaago oo hadba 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 hadba. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wax wanaagsan iyo guul. Idinkuna iisoo duceeya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay peace and love. Thank you.